Mas-uuliyiin isugu jirta heer dal iyo heer deegaan oo maalmahan howlo shaqo u joogay magaalada Goday ayaa soo indheindheeyey waxqabadkii sanadka 2015-ka iyo arrimaha tabarucaadka bilaha xagaaga ee laga qabtay magaalada Goday. Mas-uuliyiintan iskugu jirta heer federaal iyo heer deegaan oo ay hogaaminayaan madaxa arrimaha siyaasadda ee xisbiga Barwaaqe deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Cumar, iyo wasiir xafiiska horumarinta waraabka ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Faatax Maxamed, kuna weheliyaan xubno heer dal ah oo ugu horeeya wasiirka wasaaradda biyaha iyo tamarta ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Injineer Habtamo Etefa, wasiir dowlayaal iyo welibana maamulka gobolka iyo kuwa maamulka magaalada Goday. Mas-uuliyiintan ayaa booqasho ku tegay mashaariicihii sanadka 2015-ka ee maamulka magaalada Goday iyo waxyaabihii laga qabtay. Sidoo kale mas-uuliyiintan ayaa soo indheindheeyey shirkadaha ay dowladdu shaqo abuurka u samaysay iyo mashaariicaha iskutashiga bulshada lagu dhisayo ee ay dowladdu taageero maaliyadeed u fidisay. Mashaariicahaas oo uu ka mid yahay mashruuca dhismaha dabaq G+3 ah, dhismihiisuna marayo meel fiican oo ay wax ku baran doonaan haweenka maamulka magaalada Goday. Mudane Cabdulaahi Cali Xaaji, duqa maamulka magaalada Goday, oo la hadlay wakaalada warbaahinta deegaanka Soomaalida ee SRTV, ayaa sheegay in kormeerkan si gaar ah loogu eegayo shaqo abuuradii la sameeyey, waxa ka qabsoomay iyo sidii ay u hirgeleen.
Waxaa maalmaha nala joogay wafdi wasiiro iyo wasiire ku-xigeen iyo la taliyayaal heer federaal iyo heer deegaanba ah. Wafdigaasi waxaynu isla indheindheynaynay howlihii qorshaysnaa sanadkii 2015, gaar ahaan kuwii sida gaarka ama muhiimadda u lahaa howlihii la qorsheeyey xagaaga in la qabto iyo wixii ka qabsoomay. Waxyaabaha sida gaarka loo sii eegayey waxaa ka mid ahayd shaqo abuuradii la qorsheeyey, wixii ka qabsoomay, howlaha tabarucaadka ah, waxbarashada ama ha khuseyso ama caafimaadka ha khuseyso, sida dhiig shubista. Sidaasoo kale waxaa la eegayey howlihii ka qaybgalka bulshada, macnaha wax lagaga qabtay, mashaariicdii ugu muhiimsanayd inta hadda isbeddelka ka dambeysay dowladda deegaanka Soomaalida, gaar ahaan gobolka Shabeelle iyo magaalada Goday laga fuliyey. Taqriiban waxaynu soo marnay ilaa 12 goobood. Yes, commentiyada ay bixinayeen waxay ahayd inay horta appreciate gareeyaan wixii la qabtay, oy yidhaahdaan waan ku qanacsannahay waxaa wanaagsanee la sameeyey, iyo talooyin kale oo ah mustaqbalka kuwo wax ku biirinaya howlahaasi siday joogto u noqon lahaayeen ama loo upgrade garin lahaa oo kor loogu qaadi lahaa. Talooyinkoodana waa note garaynay. Dadkii iskaashatooyinka ahaa iyo dadkii meelihii lasoo booqday joogayna waa lala wadaagay. Ayagana waxaan rajaynaynaa insha Allahu la furin doono waqtiga dhow.